Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta nala xiriirta, magacaygu waa Haashim Ducaale oo caawa nasiib u yeeshay inuu daadihiyo barnaamijkan oo barnaamij mug weyn ah, akhyaar badani ay kasoo qayb gashay. Waxaanu rabnaa inaan ku falanqeyno isagoo qoraagii noo joogo buugga Farxaddu Iib Maaha. Farxaddu Iib Maaha, haddaan galkiisa idin tuso horta waa kaas. Waxaan isleeyahay waa laga bogan karaa camerad haddii la arko. Buugga horta waa buuggaas, waa buug mug leh, waa buug aad looga shaqeeyey, waa buug ninkii soo saaray uu rabo inaan aad u mashquulno oo fikiro badan ee ku dhaliyey. Dad badan oo soo akhriyey way joogaan oo arrinta mudan. Waxaan rabaa mar walba aniga waxaan siiyaa mudnaanta dadweynaha na dhegaysanaya. Si kala duwan baad nagula soo xiriiri kartaan. Waxaad noqon kartaan qolooyinka Zoomka ku jira, Facebook aad nagala soo xiriiri kartaan. Halkaas markan uga tago araarta anoon dheereynayn, waxaa jooga dad iga mudanoo buugga aad u soo akhriyey. Waxaan isku dayi doonaa marka ugu horeysa inaan si fiican aan u sheego buugga inuu yahay buug dhowaan soo baxay. Waxayna idinku soo dhoweynaysaa xarunta Faarax Shuuriye barnaamijkii 16aad. Waxaa aad u muhiima oo aan rabaa halkan inaan hoosta ka xariiqo qorayaal, publishers ama dadka buugta soo saara inay halkan ay ku idil yihiin oo buugga runtii la marin doono intuu mudnaa. Waxaan rabaa si kooban inaan marka hore, isagoon ku dheeraanayn, qoraaga buugga aan soo dhoweeyo, Cabdikariin Cabdulle Culusow Abkow. Bal marka hore, adoo araarta aadan ku dheeraanayn, bulshada isbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee hawada naga dhegaysanaysa iyo dadkana daawanaya, dhammaan waa idin salaamayaa. Marka hore waxaan halkan uga hambalyeynayaa marti sharafta kasoo qayb gashay ee caawa heeganka u ah in ay buuggan aan qoray. Aniga keliya ma qorin. Marka aad wax qorto, rag baa jiro maaragtay dhinacyada kaa taagan. Waxaa la yidhi qofka hadduusan garab haysan meel ma gaari karo. Marka rag badan oo ila garab galan way jiraan, qaybta dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Laakiin marka hore waxaan soo dhaweynayaa dhammaan jamaahiirta qorayaasha halkan nala jooga caawa ee diyaarku ah in ay buugga qaadaa dhigaan. So anigana waxaan qaadan doonaa kaalinta dambe. Wixii ka soo haro kolley inay wax ii hambeynayaan umalayn maayo. Marka ayaga ayaa noo sharaxi doono haddii Alla idmo. Dhammaantiina waa idin soo wada dhaweynayaa. Ka bogosho wacan buugga Farxaddu Iib Maaha. Haashim.
Intaan kaa sugayay waad soo asiibtay adoon ku dheeraan. Buugga waxaa runtii muhiimadda waxay tahay horta qoraa kalaa loo dhiibaa buugtiisa, asagii looma dhiibo. Marka waxaan rabaa hadda si toosa inaan ugu soo wareejiyo oo isaga aan ku bilaabo, Muxyidiin Xuseen Ciid oo shaashadda idinka muuqda aad wada garanaysaan. Muxyidiin ma aha keliya qoraa, Muxyidiin waa publisher oo soo saara buwaagta oo buwaag badan soo saaray. Muxyidiin, Farxaddu Iib Maahan ayaan caawa u fadhinaa. Waxaanad ka mid tahay dadka falanqaynta halkan u jooga caawa. Bal bulshada kow kusoo dhawow barnaamijka, labo bal cabir waxaad uu yahay buuggani Farxaddu Iib Maaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa akhyaarta golaha ku sugan, ha ahaato intayadan buugga gorfaynaysa caawa, dhegeystayaasha Soomaaliyeed ee daafaha adduunka ku sugan, adiga xiriiryaha ah, qoraaga buugga oo aan Cabdulla Cabdikariim, magacyadiisii kale qaar aad reebtay, intaba waan salaamaya marka hore. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa goobta aan ay ahayd inaan qur'aan ku furano, taasna waa laga booday fisinka inaad noo qabtid bay ahayd. Intaa haddaan ka gudbo, buugga uu qoray Cabdulla Cabdikariim la yidhaahdo Farxaddu Iib Ma Ahan wuxuu ka mid yahay buugtan aan akhriyey.
Ama bulshadii loo soo bandhigo oo akhrisay ee Soomaaliyeed ay waxyaabo badan kasoo gudbiyeen. Bug qoraal noocaas oo Soomaali leedahay kii ugu horeeyey buu ahaa aniga Muxiidiina, oo ka baxsan sheekooyinka la qoray, laakiin wax dareen weliba xilligan aan ku jirno muujinaya ama Soomaalidu u baahnayd in wax looga iftiinsho uu qoraagu ku xusay bay ahayd. Dhowr jeer oo horena waan xusay sheekadan, laakiin aniga mar walba markii aan magacayo buugga iyo sheekada akhriyey, waxay igu reebtay xasuus sheeko hore ii soo maray oo markii hore oo ay isoo maraysay aanan u haysan, aanan ka haysan wax fikrada. Laakiin waqti midhaa 10 sano kadib ama dhowr 10 sano ama 8 sano, 9 sano kadib aan la kulmay wixii. Haddana waqtigan aan joogno Soomaali dhibaatada qabsatay marka laga hadlo ama marxaladahay mareen, weliba dadka dhalinyarada ah oo ay u muuqanayso nolol kale ama waxyaabaha u keeni kara inay ay qalbigoodu nagaado ama aragtidoodu ay xasisho shaksiyan marka loo duruufaha jira markay ama ay ku sugan yihiin marka la eego, qof walba waxa usoo baxaysa in farxaddu ay noqoto wax ay lacagtu horseedayso ama wax weyn oo nolosha heer sare aad ka gaadhay ay ku xiran tahay. In badan oo bulshadu ka midana kaasay qabaan, laakiin buuggan Cabdulla Cabdikariin uu qoray dhinaca kale uu ka tusahayaa qofka noloshu siday u fududahay, waxa aad meel dheer ka raadinaysidna meel dhow buu kaaga soo qabanaya. Buuggu waxa uu quseeyaa oo xudun u ah waa sheekada ciwaankeeda ka muuqata. Anigu markaan buugga akhriyey waxaan kala soo baxaa laba qoys oo buugga uu si gaara uu qoraagu u xusahayo. Waa qoys nolosha teeda hoose ku sugan oo la tacaalaya sida ay noloshooda u samata bixin lahaayeen, ula harjeedi lahaayeen maalintaa wixii soo kale. Haddana qoyska noocaasa waxa uu muujinayaa oo nolosha sidaa u adag ku sugan in aysan waxba ka walwalaan ama ka fekeraan ama farxadda ka hor istaagta aysan jirin, halka reerka dhinacooda kala degan oo lacag leh oo guryaha ay ku jiraan, nolosha baartiyada ay qabsanaysa gabadhu, dadka u imaanaya, nolosha heerkay la joogaan, intaas oo ay u helahayaan wax walba ay u helahayaan inay si fudud noloshoodu ugu sahlayso, haddana ay tabhayaan inay wax ka maqan tahay markay daaqadaha ama hoos ka eegaan gurigan kale oo hoosooda ah waxa yaalla mogta. Marka halkaas wuxuu kaa tusahayaa inaysan waxaan adduunka dhalanteedka oo jira aysan ku xirnayn waxaan la yidhaahda farxaddu kow ka bilaabanayso ku qanacsanaanta naftaada, waxaad adigu haysatid, soomaad arag, wixii kaa maqanna aysan xanuun kugu reebayn, tusaysana naftu inay runta iyo xaaladda marxaladda ay ku sugan tahay ku qanacdo. Taas hadday ugu siyaado wax kaloo ka saacidaana ay mar walba joogayso meesheedaas, ay ogsoon tahay nafteedu waxay tahay waxa ay. Marka labada qoys uu isbarbar dhigaya baan anigu aad u soo qaataa. Waxaanan ku xasuustaa marka aan buuggiisa aan akhriyay oo kale, 1993-dii baan anoo jooga Itoobiya waxaan helay joornaal Soomaali lagu qori jiro oo kasoo bixi jiray Canada. Joornaalka marka ciwaankiisa weli ma ilaawo, waxaa ciwaanka u ahaa walwalka horumarka adduunka mogta. Marka wuxuu ka hadlayay dadyowgii horumaray adduunka oo iyo walaaca noloshii ayagoo wax walba haysta, haddana saamaynta ay ku yeelatay xanuunadan kale oo aan farxadba agtooda ool mogta.
Anoo marka wiil yaraan waxaan oran jiray warax xilligaasna aan tabahayay inaan dibadda haddaan aado waxa aan noloshii Afrika taalay oo dhan ay banaanka intay iga baxdo farxad ay kuu muuqanayso. Waxaan ciwaankaa markaan arkaan naftayda waxaan weydiiyey, seebay ku dhici kartaa dad wax walba haysta, seebaysan farxad u heleen, seebay u walwalahayaan, see ya anoo sidaas qaba oo su-aashaas igu wareegeysaan baan galaba waxaan garanayaa annagoo dhalinyaro oo xaafad Switzerland guri ka soo baxnay oo qaar naga mid ah waxaan rabnaa inaan tareenka dhigno baa waxaa nooga hor yimid islaan guri hortaagan baan dhaafaynaa, qasri weyn oo islaan dadka 80 jirka ah caddaana. Islaantu intaan soo soconno way taagan tahay, wayna fiirinaysaa. Markaan ka gudubnay oo dhaafnay wax yar soconnay bay hadashay. Anigu waddanka waan ku cuslaa marka dhalinyaro shan oo gabdhay wiilal aan ahay, dib baan u jeesanay, islaantii baan fiirinay bal waxay sheegaysa marka. Way naga daba timid, waxay tiri, nimayow, waxaan rabaa su-aal inaan idin weydiiyo. Saa la yidhi, haye, waxaan rabaa waxaad ku faraxsan tihiin inaad ii sheegtaan. Dhalinyaradii u jawaabtay waxay tiri, may, waa iska qoslayna, waa iska waxaysmaynay, wax ma jiraan, wax siyaada ah ma jiraanoo nolosha ah. Waxay tiri, war idinka qaadan mahay, markaad soo socoteen baan idin daawanayay, markaad i dhaafteenna waan idin jeeday, waxaan isweydiinayay inaan wax ka helo farxaddaas oo naftayduna ay ku qanacdo, wax aad idinla qaybsado farxadda aad ku jirto. Dhalinyaradii si simple ay waxay u yidhaahdeen waxba ma jiraanoo waxay ahayd annaga iska sheekaysanay iska cad. Anigu marka waxaan ku laabtay su-aashii aan qabay oo 93dii aan ka akhriyay meesha, islaanta gurigaas leh, hantida intaa la eg, nolosheedu heerkaa gaadhay sidee. Marka waxa ii soo baxday isla su-aashii ahayd inay aysan abuurayn hantida, maalka, nolosha qaybta aad ka gaadhay ama title ha ahaato, farxaddu aysan marnaba imaanayn. Sida buuggan markaan akhriyey baad xalka ugu imaanaysaa oo ah noloshu inay tahay qanac, naftaada aad ku qanacdid, kow waxaad haysatid aad ku qanacdid. Fariintaas oo ah fariin Soomaalida maanta joogto runtii ay u baahan tahay, waayo haddaan waddankeena fiirino waxa ugu weyn oo la raadinayo ama dadkii nolosha aadka loo soo marayo, badaha la iskugu dilayo, dhalinyarada u baaba'ayso, waa raadinta waxa uu sheegay in agtoodaba ay taallo Cabdulla Cabdikariim. Buugga waxaan rabaa qorayaasha iga dambeeya, dadka soo akhriyey, inay qayb ku yeeshaan, inaan wada xuso ma rabo. Anigu sidaasaan kusoo intaan hadda jeedinaya kusoo koobaya. Waxaana kaloo rabaa in buuggani uu la gaarsiiyo dhulkii dhalintu ay khaasatan ay hesho Soomaali arag oo qayb uu ka noqonayo noloshooda, waxa ka maqan ama waxay raadinayaan inay iyagu abuuran karaan uu tusahayo. Inta dambe waxaan u daynayaa qorayaasha, laakiin waxaan rabaa Cabdulla Cabdikariim inaan ku bogaadiyo aragtidan iyo waxaan maqan oo bulshadayadii annagu aan tabayno laftigeeyo uu noo soo bandhigay. Waxaana rajaynayaa dee qoraaladiisa iyo buugtiisuna inaysan intaas ka otaan, uu hore usii socdo. Intaasaan oranaya, wadna mahadsan.
Adiga mudan, aad baad u mahadsantahay runtii sidaad noogu faahfaahisay. Waxaan aad uga helay waxyaabaha ku soo jiita, walow ay yidhaahdaan buugga cover maaha ama jaldiga kore buug laguma judge gareeyo ama laguma qiimeeyo, laakiin farxaddu iib maaha. Markaad aragto waxaa leedahay, war waaye, bal maxay su-aal bay kugu dhalanaysaa oo keenaysa buuggii bal inaad sii baarto. Marka markii loo fiiriyo taasi, waxaan hadda u socdaa oo aan su-aasha ugu araaranayaa nin ka mid ah qorayaasha Soomaaliyeed oo isaguna runtii aan caawa ku faraxsanahay inuu halkan ku jiro. Sidaan sheegaya marka, muhiimadda in la helo attentionka qofka ama qofkii uu su-aalba bilaabo asagoon buuggii akhrin, waa runtii wax buuggan waxaa loo bixin karaa magacyo badan. Marka waxaan rabaa hadda inaan kusoo laabto qoraaga anoo su-aashaas daba jooga. Bal magacan Farxaddu Iib Maaha sidee kuugu timid?
Aniga haddaad buuggan ii dhiibi lahayd oo aad dhihi lahayd magac u bixi, arrimo kalaan la imaan lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haashin, mar kale ayaan ku salaamayaa. Horta buugga iyo waxa ku dhex jira magacii waa isleeyihiin. Qoraalka markii kow aan qorayay ee aan maaragtay qalinka u qaatay, waxa ugu horreeyey sheekada markay igu soo dhacdaba, waxa ugu horreeyey oo maskaxdayda ku soo dhacay magacaas ayuu ahaa. Markii aan u bandhigay saaxiibadeyda kale ee qalinlayaasha ah, sida Adeer Xuseen, Galeer, Bashiir, ragga maaragtay reer Laashim, alway la wada dhaceen. Waxay dhaheen magacan waad asiibtay. Sababtana wax kale maaha, buugga ayaa wuxuu yahay isbarbardhig labada qaybood ah, qayb maaragtay oo walwarka ah iyo qayb oo maaragtay farxad ah, murugadii iyo farxadda oo isdhinac socdaan. Haddana murugadii ay haysato dadkii wax haystay, dadkii aan wax haysanna ay faraxsan yihiin. Dadka wax haysto, dadka waxay u maleeyaan wax walba in ay maaragtay lacag ay ka kaafiso, laakiin hantiiluhu lacag ma kaafiso, wax kaloo ka maqanaa jiro. Dareen, waxyaabaha in farxadda, murugada iyo waxa lamidka waa dareen. Dareenkana ma aha wax la iibsan karo, ama qof oo inta suuqa tago oo ama qof oo lacag u dhiibo dhaho bal dalaal iiga noqo, isoo iibi, ama maaragtay internet inta ka raadsatid aad delivery lagugu keenayo. Dareenka waa wax qulubta bini aadamka ku abuuran. Qofkana markii maaragtay loo dhaco dhankaas, waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka inay fahmaan loo baahan yahay ayaa ah dareenku in uusan ahayn wax oo maaragtay layska keenkeeni karo ama layska yeeli karo. Qofka way dhacdaa wax inuu jeclaado, qofka way dhacdaa maaragtay wax inuu necbaado, qofka way dhacdaa in uu maaragtay asagoo marxalad xun ku jiro haddana uu iska faraxsan yahay. Qof waxaad arkaysaa wax walba haysta haddana aan haysan farxad. Marka farxaddu iib maaha, sidaas ayay ku dhalatay, Haashimow.
Aada umadsantay. Waxaan rabaa hadda bal inaan soo dhaweeyo Bashiir. Bashiir, bal adiga waxaad ka mid tahay dadkii buuggan akhriyey, waxaa ka mid tahay dadka falanqaynta ku fiican. Bal adigoo furan doona kamerada, bal nooga dhac arrintan ku saabsan buuggan. Waxaan aad aniga markaan xiriirinayay program aan rabaa dadkii usoo joogay welina yaqaana oo sheegi kara waxa laga hadlayo, iyagoo aan noo wada sheegin. Haddaad noo wada sheegtaan, waxaan rabaa meel walba inaad dadka laga gunto si ay hadhowtii buuggan uu noqdo buug iibsama oo ay yidhaahdaan war dadkaan kale waxay ku arkeenaan rabaa. Marka haddaad imaqlayso Bashiir, ku soo dhawow.
Waaya Hashim, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waan soo dhaweynayaa martida. Maadaama aad ii yeertay, waxaan rabaa inaan akhriyo faallo aan hore uga qoray buugga. Marka halkaana ka fiirsanaya, haddii wejigeyga wadadmo yaan lii arkin inaan dhinac kale u jeestay. Waxaan ka akhrinayaa iPad hoosteeda.
Sawirkaaga waa iga istaagaya marka.
Okay, waaya. Farxaddu iib maaha. Waxa ku dhaliyey, ujeedka uu isticmaalay iyo faalladii ciid. Waxaan ku xijinayaa farxad horta maxay tahay? Erey ahaan waa soo galooti nooga yimid af Carabiga. Marka qeexidoodu si unbay ahaan u lahaan tuur ama janjeer. Reyn reyn ayaa malaha ugu dhow ama lagu lamaanin karaa marka ay noqoto in la qeexo. Farxad waa dareen laabeed yimaada hadal ama fal kadib, ama xitaa dareen keliya oo uu qofku maqlo aba isdhaho isagu ye war, hadal, dhihid, erey ama weer uu danayntooda kadib la dareensado, la isdareensiiyo in naftu u bogtay rabid ka sokow. Haddii la yidhahdo bal horta si kale ha loo qeexana farxad, sidaas waa la dhihi karaa. Dhanka kale waa fal samayntiisa ama sumadiisu laabta ku yeelanayo dareenqaadka dhalinaya in qofku noqdo mabsuud, dhol caddaynayo, qof ka helay waxa la sameeyey ama samaysmay ama asagu uu samaystay. Farxad waa xalid ku ah tiiraanyo, laab hugunta ama dareen qaadanta ama dareen qaadma.
Oo dhiilo, dhaleeco ama dhaliil la kulmo. Si kale, arrin furdaaminteeda erey ama addin kari waayey ayaa murugada dhalisa. Mid hal mar dhaca ama jiitama ha noqde. Nolol aan labada murugada iyo farxada marin dhadhan ma lahan. Haddana waxaa isweydiin leh, horta sideedaba maxaa loo dhibtoodaa iyada oo la heli karo farxadda, ama dadku u maraan murugada iyada oo nolosha raynrayn abuuri karta ama lagu abuuri karo? Dad badan iyaga ayaa gacantooda ku beegta dhimaalka, halka kuwo kale ay farxadda ku abuurtaan farahooda, iyaga oo dhib iyo dhafandhaaf badan u mara. Dhanka kale waxaa jira kuwo intaa dadaal iyo hardan ku jira, haddana aan marna haaban waxa ay haybinayaan oo farxaddu ugu mudan tahay. Dhiganaha Farxaddu Iib Maahan marka aan akhriyey, waxaan durba dareemay in ciyaal magaal weynaaday uu qoray, marka laga tago aqoonta dhow ama wadaynimo ee naga dhexayso. Wuxuu sawirayaa nolol ka fog miyi iyo mashaqadeeda. Si kale u dheh, wuxuu muunadaynayaa magaalo iyo muuqyadeeda badan ama midabadeeda kala duwan. Nolol magaalo silic iyo saxriir ayay sal u tahay. Haddana in qora Abkow uuna dareensiiyo baahida farxadeed ee magaalo ka maqan waxay marag u tahay sida uu u dareen dabacsan yahay, maxaa yeelay qof laab dooxan leh ayaa doojin kara aragtida farxadeed, haddana ku dabaali kara in ay mudan tahay in la iibsado, waaba haddii ay suurtagelaysa. Dhanka kale, Abkow wuxuu nagu hanuuninayaa in nolol magaalo farxad yari taallo, wuuna nagu baraarujinayaa oo sidii magaalowga casriga ah u faafay dunida waxaa ku soo batay cudurrada dhimirka oo annaga Soomaali ahaan qudheenna nagu soo kordhaya waayadan dambe, dal iyo dibad, iyada oo ay dagaaladu qayb kale ku sii leeyihiin. Ogow, dadkan baraha bulshada ka wada qaylinaya qayb ahaan ama in ka mid ah maan ahaan iyo maskax ahaan uma fayooba. Dhib ku dhacayba ama dhaawac soo gaaray oo farxad xeridu ama la'aantu ay kow ka tahay, haba ahaato wax haysteen. Dhan ka duwan, marka aad Soomaali ahaan u fiiriso, waxaan nahay bulsho iska farxsan, fudud dabci ahaan, walow waayadan dambe daqarro badanna soo gaareen magaalowga iyo dagaaladan ugu wacnaayeen. Intaa kadib, Soomaalidu lacagta waxay u taqaanaa farxiya ama farxisa, maxaa yeelay aragtida walaxaysan ee dunida iyo nolosha ku ka fiirisa hadba waxa dan iyo dux laga helayo waxay qabtaa in lacagtu tahay abuurka ugu weyn ee farxadda abuuro. Aragtida waxay dhalisay damac lagu diriiro ama la isku dilo hantida, hantidana lagu urursado jid walba oo ay ku imaan karto, waana eelka dunida rogaya maanta. Haddana marka sida murtiyeysan ee Abkow sheekada u aslay aad u akhriso, waxaad hubsanaysaa in doonista aysan qarrib ma ahane soo dhalin samo. Hubaal waa dhigane halbeegga uu tebinaa iyo aragtida uu gudbinaa uu dhif ku yahay wax soo saarka qoraalada Soomaaliyeed. Haddana waxaa dooranaanteeda leh in Abkow uu maadada falsafadeed hab fudud oo sheeko xariiro ah usoo bandhigay, ee uusan dooran qaabkii maldahnaa ama maanshiilka ahayd oo dad badan dhuuxiddeeda ku adkaan lahayd. Sida uu ciyaal magaalo u yahay ayuu wuxuu u doortay in uu aragtida ugu dhiso qaab fudud oo qof walba garan karo. Haddana waxaan laga tegi karin tilmaamteeda sida uu ereyada aftahanimo ugu curinayo sheekada. Taa keliya ma ahan ee maadaama uu dhigana magaalaysan yahay, waxaa ka buuxa ereyada ilbaxnimada casriga ah ama si gaar ah kuwa Soomaali ahaan aan magaalo ugu nimid ama aan ku dhex abuurnay magaalada. Maadaama uu Abkow qalinbaamwi heesaa qurquriye yahay in uu maansoodo ka sokow, waxaan filayey inaan dhiganahan ugu tegi doono heese qaraami ah ama qaaci badan ama ugu yaraan curisyo kale, balse wuxuu malaha uga leexday in ay yihiin weli aragtiyo dahan oo aan aad looga maansoon. Si walba, Farxaddu Iib Maahan waa dhigane Murugada si daweysan, si murugada u daweynaya si dareemeed, maadaama uu ka faalloonayo farxadda. Sida caadiga ah, si aad wax u garato horjeedkeeda ama lidkeed ayaa la fiiriyaa ama la baaraa. Sidaa awgeed, maadaama uu abku farxadda faaqidayo si rogan ama dedan, wuxuu kaaga digayaa wax kasta oo murugo abuuri kara ama tiiraanyo ku gelin kara. Aad baa mahadsantihi. Codkaa kaa
Adigaa mudan runtii si aad u abbaartay. Waxaana nagu gaaday waxaad sii diyaarsatay oo ayaamo hore aad qortay waa hadda noo akrisay. Aniga waxaan rabay inaad golo kafuul noqoto, balse waad ku dhiiratay. Waxaan rabaa hadda inaan u yeero runtii waataan hore ku bilaabay markaan la hadlayay Muxyidiin, qoraa qoraabaa loo diraa. Marka hadda waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaashay Nimco Nuur. Nimco, buuggan wax badan baan ka hadlaynay caawa, adna na dhegaysanaysay. Waxaan rabaa bal farxaddu iib maaha, bal adiga ahaan sidaad u aragtay buuggan markaad akhrisay walaalkeen Cabdikariin Cabdulle uu noo qoray. U soo dhawow, Nimco.
Waa mahadsan tahay walaalkay Haashim Ducaale. Waa idin salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa qoraaga buugga, walaal Cabdikariin. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa xarunta dhaqanka Abwaan Faarax Shuuriye iyo garwadeenkeeda iyo ama howlwadeenkeeda iyo guud ahaan bahda Laashin. Runtii buugga Farxadda Iib Ma Aha waxaa moodaa waxyaaba aan islahaa, meelo aan islahaa aad taataabatid in maaragtay afka lagu dhuftay, laakiin haddana ma aha buug maaragtay habeen iyo laba wixii laga sheegi lahaa lagu sheegi karo. Aniga haddaan dhanka kale ka fiiriyo, waxaan dhihi karaa Farxaddu Iib Ma Aha wuxuu ku soo aaday xilli aad moodo in dhalinyarta hadda soo hana qaaday ama fanka soo baxay ama qoraayaasha wax qora laftooda ay u bateen dhinaca cadowga, nacabka, derbiyada cadowga. Marka waxaad moodaa inuu boogtaas dhayey. Waa ugu hambalyeynayaa qoraaga buugga, maadaama ay in dhoweyd nagu badnayd heeso nacayb iyo waxaan loo joogin la dagaalamaya iyo dad naftirkooda buugaag shisheeye inta soo maaragtay rogay saana ku horumartaa iyo saanay wax u noqdaan, maaragtay aad moodda inay nagu soo kordhiyeen, in arrintaas uu ka leexday oo taas wix ka duwan bulshadana ay u baahan tahay uu keenay. Midda labaad, waxaan dhihi karaa buugga Farxadda Iib Ma Aha waxa ugu yar oo qofka uu ka heli karo waxay tahay in farxaddu aysan ahayn wax dibadda kaaga yimaada, ay tahay wax gudaha qofka ka imaada. Waana tan saxda ah oo qofka uu farxadda ku dareemo, in farxaddu hanti aysan keliya ahayn, laakiin ay sidii hore walaalihii igu horreeyay ay u sheegeen ay tahay wax qofka inuu helo aysan ku xirnayn shuruudo badan. Marka Cabdikariim waxaan leeyahay waa kuu hambalyeynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaana dhihi karaa dhalinyarada Soomaaliyeed runtii wax ay u baahnaayeen ayay ahayd in farxad ay jirto. Burbur iyo maaragtay colaad iyo dagaal iyo dhibaato iyo wax doog hore oo maaragtay waqti dheer ah dadka qalbiyadooda ku jirta, xataa haddaysan hadda aysan jirin burburkii iyo dagaalkii, haddana doogtaas waa wax nagu wada jira. Marka farxad in laga sheekeeyo laftirkeedaa farxad ah oo in lagu farxo mudan. Waxaan dhihi lahaa marka Cabdikariin, walaal, mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Farxadda aad qortayna waa farxad annagay farxad noo tahay inaan farxad wax ka akhrino. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Waa kugu soo celinaa Haashim. Aad iyo aadaana idin hambalyaynaa dhammaantiin.
Aad baa umahadsan tahay Nimco walaashay. Waxaan runtii marka dhinac walba aad ka eegto waxaa la rabaa qoraa haddana abwaan ah caawa bal inaan ku soo dhaweeyey asagana walaalkay Cabdikariin Galeyr. Cabdikariin, wax badan oo ay Nimco hambaysay, Muxyudiinna uu taabtay, Bashiirna faalladiisii ku jirtay, bal adigana dhinaca kale ka eego, maxaa kusoo kordhinaysaa siiba adigoo dhooxay oo si abwaannimaa u dhooxay buuggan?
Salaamaya Haashim Ducaale, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Kolley waa buugga faalladiisa waa la galay oo waa waxaweye waa la taataabtay. Waanan ka cudur daaranaya xoogaa inaan soo dib dhacay oo maaragtay aan maaragtay Waqtigii loogu talagalay anima xag farsamo xumo iga qabsatay agabkaan haystay dartiis. Marka farxaddu iib ma aha, horta ciwaankay ku dhan tahay, oo qofku markuu ciwaanka isdul taago ayuu wuxuu ogaanayaa qiimaha, sida ay dee raggii horeba u sheegeen, farxaddu ay leedahay. Farxaddu waa dareen ka mida dareennada qofka aadanaha ah uu leeyahay, ee murugada leh, farxadda leh, naxdinta leh, ee maaragtay ama kaaga leh. Waana dareen aan muuqan oo qofka uun isagu hadba marxaladda uu ku jiro la falgelaya. Marka ciwaanka uu cugtay ayaa ah mid aad iyo aad u cajiiba, ninka la yidhaahdo qoraa Cabdulle Cabdikariin, Cabdikariin Cabdulle, oo ah mid aad iyo qaad qofka su'aal u gelinaysa: war maxaa la iibinaya, goormaa, maxaa dad badan baa xataa ku sirmay magaca qaabka uu yahay, oo sababtoo ah magacu sida uu u dhigan yahay waa farxaddu iib maaha. Innagu waxaynu iibinaa oo aynu golo keennaa waxyaabaha dee suuqa la keeno ama la yaqaano qiimahooda ee la taaban karo. Marka maadaama farxaddii inta meel la geeye aan cidina goyn karaynin, qiimaheedu uu yahay mid aada uga sarreeya waxa wax lagu qiimeeyo, oo ay tahay hadiyad Alla bixiyo oo deeqaha Ilaahay ka mid ah. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi wax cid idima iibsan karto oo iibba ma aha. Ujeedka magacu halkaas buu ka dhacayaa. Marka ugu horreysa aad milicsato ama maqasho magaca dhowga buugga Farxaddu Iib Maaha, waxa aad isweydiinaysaa qoraagu muxuu ku xushay magaca. Waa dhab, waxyaabo badan ayaa iib lagu helin. Halkan qoraagu wuxuu ku beeninayaa naanays ay Soomaalida u taqaana ama hadeerba uu ka dhawaajiyey Bashiir Maxamed Xirsi, oo uu yidhi farxiyaa la yidhahdaa oo lacagta qofka haysa yacni wuu faraxsan yahay. Arrinkaa qoraa Cabdikariin waa beeniyey, caddayn buuna keenay oo dul dhigay, oo inuu yidhaahdo farxadda afka Soomaaliga ah oo af Carabi, sida uu sheegay Bashiir, asalkeedu xaggee naga timid, laakiin af Soomaaliga waxaa lagu yaqaan lagu yidhahdaa riyaaq, raynrayn iyo obsi. Saddexdaaba waa loo adeegsadaa. Lacag iyo wax wax lagu iibiyo ama dahab ha noqoto ama dheeman ha noqotona lagu heli maayo. Wax kasta wax lagu bedesho ama wax lagu iibiyo lagu heli maayo. Waa wax uu Ilaahay bixiyo, deeqa Ilaahay bixiyo ka mid ah oo nasiibna lagu helo. Weliba dadku ma wada faraxsana, ama hanti ha haystaan ama yaan haysan. Haddaba dhiganahan ayaa si qoto dheer arrinka ugula fugurayo qoraagu, isaga oo tusaalayaal cadcad ina hordhigaya, oo ah yacni wax wixii indha arkaanba ilka gooyaan, oo sidaanay farxaddu iib u ahayn qaab sheeka oo maaragtay isku xidhan oo isku taxan, oo farxaddii iyo farxad la'aantii labadiiba isberber yaallaan, oo uu miisaan saarayo oo jimaynayo ayuu qoraagu u dhigay. Farxaddu waa dareen ay ku ladhan tahay deganaanshiye maskaxeed iyo nololeed oo xambaarsan riyaaq, raynrayn, nagaadi, aysan jirin wax lur iyo ladh ah ama bushi iyo bukaan ah oo markaa qofku uu dareemayo. Dareenka farxadda ayaa waxaa kasoo horjeeda murugada, oo ah dareen tilmaamaya oo muujinaya xasilooni darro maskaxeed, cidhiidhi iyo weliba ay ku ladhan yihiin werwer, walaac, walaahow iyo tiiraanyo. Marka saasay lid isugu yihiin oo isaga soo horjeedaan farxadda iyo murugadu. Qofka farxadda haystaa wuxuu haystaa gallad Eebbe oo mudan oo uu uga mahadnaqo, maxaa yeelay waxa aan ognahay in Eebbe Qur-aankiisa wax badan inoogu sheegay ha murugoonina, walaa taxsan, walaa taxsanuu, yacni Qur-aanka wax badan bay ku jirtaa. Marka Ilaahay wuxuu inoo leeyahay ha murugoonina, waa inay murugadu tahay xanuun, waa inay tahay dareen dhib badan, waa inay tahay dareen qofka bini aadankaa waxyeeleeya oo aafo ah. Waxaa dhinaca kale marka iyadana kasoo horjeeda oo ah dareen qofka wax u kordhiya, dareen qofka maaragtay noloshiisa shida oo kor u qaado oo ifiya, waa farxadda. Waxay kale waxaan ku tusaale ugu soo qaadan karnaa qofka faraxsan inuu yahay qof iftiin jooga, qofka murugaysan inuu yahay qof mugdi ku jira. Farxadda haddii aan nidhi waa deeq la mid ah kuwa Eebba bixiya ee caafimaadka, nabadgelyada, xasiloonida nafeed. Arrinkaasi maaha mid fudud. Qofka nool ee duni jooga intaas inuu intaa helo way adag tahay oo lama wada haysto. Sida dadka deeqaha Eebba ugu kala qaybiyo, qofba wax haysta, qofna aanu wax haysanin, ayaa waxaa jirta farxaddana inaan la wada haysanin, oo dad badan oo hanti haysta, dad badan oo magaca leh, dad badan oo madax ah inaysan farxaddaas haysanin, kuna seexanin, kuna naaloonin. Dad badan oo aan waxba haysanina inay farxaddaas haystaan oo ay la hoydaan oo ay ku naaloodaan oo ay Ilaahay uga mahadiyaan oo ay haystaan. Hore ayaan u sheegay bandhig hore aan qabanay, anigu intaan buuggan akhriyayey ayaa waxaa jirtay sheeke iiga marag furtay isla buuggan intaan waday tafatirkiisa iyo sixiddiisa. Waxaan la shaqaynayey.
Oo aanu ahaa darawal gaar ah haweeney ka soo jeeda dalka Shiinaha oo lacag inta qof aadanaha haysto ama ku filan ba haysata. Marka gabadhaas maalin qura intaanu imi iyadoo faraxsan ma aanan arag. Waxay ahayd kambiyo maalgeliye dadkay lahayd, maalin walba gar iyo dacwo iyo looyar iyo dood iyo qaylo iyo dagaal bay ku jirtay. Waxay i weydiisay, "Niyow, adigu inta yaree anigu aan ku siiye ee maalintii dee maalin dagaalka markaad aniga ila shaqaysa aan ku siiye maahan, waxba kuma dheeree, haddana waad iska faraxsan tahay oo adiga iyo familkaaga iyo waxa uu problema qabteeda waa maxay?" Waxaan ku yiri, "Wax dhiba anigu adduunyadan oo korkeeda ugu haysaa ma jirto." Waxaa marka mararka qaarkood aad dareemaysaa qofka xataa marka xagga diiniyan uu muslim yahay inuu ka iimaan badan yahay oo uu ka xasilooni badan yahay qofka adduunyada oo keliya aaminsan, oo yacni haddii adduunyada uu waayo qofkaasi ma jirto, yacni alla uu isku hadlaynayo ama yacni qadar uu rumaysan yahay oo waxaan waa dhacan, waa la helaa, waa la waayo waxa la yidhaahdo. Marka dadka noocaas oo kale ah oo dadka waxyeelooba ee maaragtay dhibaatooyinka faraha badan iyo aafooyinka faraha badan ay soo gaarhaan marka iyagoo wax lahaa ay wax waayaan. Intaas keliya maahane, buuggu waxaa ku jira sheekooyin aad u qurux badan oo maaragtay aan odhan karo qaab farshaxanimo leh uu usoo gudbiyey qaybaha dambe buugga, oo maaragtay uu kaga warramayo nolosha iyo waayaha, mararka qaarkoodna maaragtay aad iyo aad soo jiidasho u leh oo maancuris aad iyo aad u sarreeya ah. Marka uu maaragtay xaaladaha uu ka warramayo uu marayo ninka haldoorka ka ah buugga oo sheekadu ay ku socoto oo lumaya oo maaragtay maxay ahayd reerkiisii ay iswaayayaan oo muddada kadib isaguna maaragtay dib u soo noqonaya. Marka waxaa ku jira xataa arrimo xagga dhaqanka ah oo waagii hore marka la guursanayo jirab la marsiin jiray dhalinyarada, oo ah sheekooyin aad iyo aad u xiiso badan oo ninka inuu maaragtay inta oog daba la shido uu ka boodo oo maaragtay sahal tartan loo geli jiray gabadha, maaragtay si ciyaar ciyaara aan lagu heli jirin. Wuxuu Cabdi Karin ku ururiyey dhaqan hore, mid dhexe iyo mid dambaba dhiganahan oo ah xaashadiba xaashad ku dhiibayso, bogbobog kuu tallaabinayo, hubaashiina ah mid qof looga sheekeeyey aanu ka dhargi karin, nuxurkiisa keliya uu kaga dhargi karo, inuu biyo sacbadaada lagaga dhargaa uu ka dhigo oo uu asagu qofku akhristo. Marka waa halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Haashim, waan kuu soo celiyey. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdikariin. Runtii waa sidaad u sheegtay, biyo sacbadaada looga dharkaa. Caawo dhan haddaan ka sheekaynayno, cid allaale ciddii hawada naga daawanaysa ma heli karto buuggan waxa ku jira. Waxaan aad weliba ula dhacay waxyaaba waxaa jira uu lagu cabiro, lagu saleeyo sheeko dhacday. Waxaa jira waxyaabo lagu jilo wax mala awaal ah. Buuggan markaad akhriso, su-aashan waan u qabaayo qoraagan usoo celinaya. Buuggan markaad akhriso, mar waxaad leedahay, "War waxaan ma la jilay oo maskaxdii kasoo guunatay, ma wuxuu hayaa wax uu u soo joogay oo tusaale uu ka dhigtay oo udubdhaxaada?" Marka bal su-aashaas aniga haddaan toos ku weydiiyo oo ka dhex guucaysa dadweyne badan, bal caawa nooga dhac.
Haashim, marka hore waa ku salaamaya mar kale. Horta sheekada gebi ahaanba waa curis, ma aha wax dhab ah oo maaragtay ama qof aan kasoo minguuriyey ama meel aan kasoo minguuriyey. Sida Cabdiraxiin uu ka dhawaajiyey, sheekada hal qayb keliya maaha, qaybo isa saaran waayo oo isku xigxiga oo haddana isu wada waafaqsan oo hal ujeedda ka wada sheekeynaya. Sida wuxuu ka sheekeynayaa dhaqankii hore, dadka waxay isticmaali jireen, dhaqankii dhexe iyo kan maanta aan joogno casriga ah, intaba waad ka wada helaysaa buugga gudihiisa. Hal tusaale ahaan markaan qayb soo qaadano, maxaa la dhahaa, qaybta 11aad, socdaalkii jasiiraddii jinka. Wax yar haddii aan kaaga akriyo, Haashimu, waxay leedahay: waa iska xal adduune. Mire waxa uu arrinkii la wadaagay laba nin oo ay kalluumaysiga ku saaxibeen.
Waana labada nin ee la kala yidhaahdo Dhalac iyo Dhegajuun, oo ah laba nin oo badmaaxiin ah oo inta badan noloshooda biyaha kusoo dhex qaatay, waana kuwo sida malaayga u quusa. Waxa uuna ka codsaday in ay raacaan oo ay wehel u noqdaan, isaga oo si isku halleyn ah kalsooni uga filayay. Qofka markuu wax dad ka codsanayo, qofka uu wax u sheeganayo, marka hore waa in uu ku kalsoon yahay marka koowaad. Ileen waxaa inta kugu soo dhacaan problem oo adiga kusoo waafaqay, intaad orodo qof jidka iska socdo, "Kaalay, arrintaana ay haysatee iga gargaar," ma dhihi kartid. Marka laba nin ay shaqo wadaag yihiin ayuu ka codsaday in ay u raacaan jasiirad laga sheegay jin inuu ku nool yahay oo la yidhaahdo magaceeda jasiiradda jinka. Marka waa dareemi kartaa meeshaas halista ka socota. Annaga insiyaan nahay, qolada kale oo dunida nugula noolna waa jin. Marka haddii aan qadkeena ka baxno oo aan qad kala galno, waa dareemi kartaa wax ka imaan kara oo dhibaato ah. Koley in biyo qabow laga cabayo lama aha. Dhalac iyo Dhegajuun waa ay u begeen warkii Mire ka soo yeedhay, waxa ayna si halheel ah oo degdegsiino ah ay ugu oggolaadeen codsigii Mire. Labada nin oo xigta ahaa markii ay maqleen abxadda jasiiradda ayay markiiba soo xasuusteen in ay jirto abxad dahab iyo luul ah. Inta badan Soomaalida markay ereygaas abxad ay maqlaan, waxaa laga yaabaa in uu ku adkaado, especially dadka koonfurta. Abxad waxaa la yidhahdaa sanduuq. Sanduuqa iyo abxad waa isku mid. Abxadda jasiiradda ayay markiiba soo xasuusteen in ay jirto abxad dahab iyo luul ah oo jinka laga xaday, lana sheegay in jasiirad badda ku dhex taal la geeyey, meel god ahna looga aasay, kaas oo qofkii helaana uu dhiisha saboolnimada tuuraya. Waxa ayna labada ninba go'aansadeen in ay widaay ahaan u raacaan Mire, marka ay jasiiradda tagaana ay marka hore isaga dilaan. Waa dadkii u aaminay dadka maaragtay shirqoolkaas sii maleegaya, waxba may dhicin. Marka sheekada way dheer tahay, qaybaha dambe oo dhan waxay ka sheekeynaysaa labadaa nin iyo sida uga soo badbaaday iyo wixii dhacay iyo waxyaabahaas oo dhan ay ka hadlaysaa. Ma rabo inaan ka hor dhaco ama buugga dadka u xumeeyo, waa in ayaga lafsadooda inta akhriyaan micnaha iyo ujeedada ka dambeyso ay kala soo baxaan. Haashi, maxaan umalaynayaa su-aashaadii in aad maaragtay aan ka jawaabay.
Waad ka jawaabtay, aad u mahadsan tahay. Runtii waa aniga aad ii haysay, marka bal dadkana inaan uga dhaco oo aan su-aashayda iga dhex guuxaysay aan dadweynaha toos ku weydiiyo. Waxaa halkana ku jira qoraa kale. Markaan qoraayaasha aan soo wada mar ayaan idiin imaan doonaa. Qoraagan waa Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon oo isagu bal fakerkiisa buuggan ku aadan caawa nala qaybsan doona. Cabdiraxmaan, ku soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haashim, aad iyo aad baad mahadsan tahay walaalkay. Marka hore waxaan salaamayaa asxaabta qaaliga ah ee halkan ku wada jirta, qaarkood muddo hore isu kaaya dambaysay. Marka xiga waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo saaxiibkayga qaaliga ah Cabdikariin Cabdulle Abka Xaaji Qalin Weyne, nasiib badan uu leeyahay. Runtii waa nin aan aad iyo aad u jeclahay. Reer London aan isla nahay, aniga asiga iyo Muxudiin Ciid. Marar badan fursad waxaan u helnay inaan wada kulanno, ama kafee wada cabno, ama aan qadayno, ama wada cashayno, saasoo kaleetaa. Waa nin markaa aragtaba ama dhool cadaynaya ama qoslaya ama kaftamaya. Marka farxadda ma qabo asiga inuu soo iibsaday, waa wax dabiici ah oo ku beeran. Marka waa nin aad iyo aad iyo aad iyo aad qaali u ah. Waa nin marar badan waxaan ku dhihi jiray, maadaama munaasabadaha bugaagta lagu soo bandhigaya iyo inta badan uu joogay, waxaan dhihi jiray, "Niyow, adigana waa ku sugaynaa, qalinkaaga weynaa goormuu imanaya?" Midda kaleeta, Cabdikariin waxaan ku jeclaystayba sheekooyin gaagaaban oo Facebook uu kusoo qoraa jira. Marka hab qoraalkiisa aniga mar horan caashiqayba. Aad baan u sugayay buuggiisa inuu soo baxo, waa ku faraxsanahay inuu soo baxay waqtigaas. Marka haddaan Cabdikariintiisa halkaas uga baxo, buuggan dabcan bandhigyada noocan oo kaleeta ah.
Ujeeddada maha buugga in laga sheekeeyo, ujeeddada waxa weeye fikirka guud in laga hadlo, dadkan loo bidhaamiyo buuggan inuu jiro oo ay u helaan chance. Haddii kaleeto waa laga yara dhabqinaya, soo maaha? Haddii aad wixii dhan aad sheegto, chance ay ku akhriyaan, ay ku raadsadaan loo siiyo. Buuggan markii lagu soo bandhigayay London waan joogay, weliba haddaan qaldanayn aniga inaan xiriirinayaan u malaynaa maalintaas. Dood dheer oo adag baa meeshaas ka dhacday oo lagu murmay farxaddu iib maaha iyo way tahay. Yani waxaan u malaynayaa 2 saacadood meelahaas oo kaleeto bandhiga uu socday. Labadii saacadba doodan ku jirnay oo fursad looma helinba in wax kale la galo. Markii dambe waxaa la isla qaatay farxaddu adiga ma iibsan kartid, laakiin waa lagu iibin karaa. Gabar saaxiibteen ah, walaasheen ah, Shukri Fiican ayaa doodaas aad u difaacaysay. Marka adigoo xoogaa ay kaa jajaban tahay oo waxuun si kaa yihiin, qof kale oo wax uu kuu sameeyey waad ku farxi kartaa. Marka qofkaas farxaduu kuu iibiyey, fikirkan wax saasoo kaleeto u ahaa haddaanan qaldanayn, waa qalad aan xusuusanin. Markii dambe adiga reconciliationa la sameeyey oo waxaa la iskugu yimid, okay, adiga ma iibsan kartid, laakiin waa lagu iibin karaa ama waa lagugu hadiyadan karaa, say rabtaba ha ahaato. Dabcan warku wuxuu soo gelayaa farxaddu iib maaha. Waxaan u malaynayaa cinwaan aad iyo aad u fiican ayuu siiyey. Waa cinwaan sharaf leh, waa cinwaan haddii Alla kuu sama diidin xitaa qofka gelinaya yani curiosity uu leeyahay, maxaa laga wadaa, bal fiiriya. Marka wuu asiibay. Waxaan isleeyahay oo keliya sidii meel walba uu ku gaari lahaa buuggaas lagu gaarsiin lahaa waddamadan ka baxsan dhulkii hooyo. Waxaan u malaynayaa habka ugu fiican Amazonka weeye, yani meelay dadka ka raadsadaan saasoo kaleeta ah, ilen magaalo walba laguma soo bandhigi karo, suurtagal ma aha. Haddaad dal walba geysa, xataa dalkaas hal magaalaad ka tegi kartaa adigu, soo maaha? Marka in dadka fursad loo siiyo, sidii saaxiibkay Galeyr oo hadaayu sheegayna, waxay ku xiran tahay iimaankaaga. Haddii waxa aad haysata aad iimaan ku qabto, waad faraxsan tahay, wax walba ay yihiinba waad faraxsan tahay. Haddii si walba u badan yihiin waadan iimaan badan ku qabinna, ma faraxsanid. Marka anigu dhankaasan iska taagi lahaa oo keliya. Hashim, waxaan u malaynayaa intaan oran lahaa waa eri, adagan kugu soo wareejiyey. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.